Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo safar shaqa ku jooga degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo weheliya maayirka golaha deegaanka ee degmada Shiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba oo laga dhagax dhigay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Shiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, ayaa sheegay goobtan la dhagax dhigay inay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Shiikh isaga ay ku eedeynayeen inuu ka iibiyey cid gaara. Waxaanuu sheegay gebi ahaanba inay ka waantoobaan cid kasta oo ku eedeynaysay isaga arrintaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Shiikh ayaa geesta kalena wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dalka Jamhuuriyadda Somalilan ku wareejiyey dhul danguuda oo ay ku wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asteeyey in laga dhisi doono, haddii Ilaahay ka dhigo, dugsiga dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo dugsigaas oo ku dhex yaalay markii hore dowladda hoose degmada Sheikh. Sababo jira awgood dugsiga iyo dowladda hoose ay isku geli waayeen. Waxaa la qorsheeyey oo maamulka dowladda hoose iyo waxbarashada Jamhuuriyadda, wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay isla garteen in goobtan oo dhulkan markii hore uu lahaa dhul ahayd wasaaradda waxbarashadu ay lahayd, oo dhismihii ka soo horjeeday ama wajahadii iskuulka Women's Clubka ay ahayd, in loo asteeyo in laga dhiso. Goobtana saaka wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo nala jooga ayaa insha Allahu tacaala noo dhex dhigi doona dhismaha dhulkan. Dowladda hoose Sheikh baa insha Allahu tacaala ma dhisi doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, soogu dhaqsaha badan leh. Dhulkan waxaad baryahan baad maqlayseen in warar suuqa isla dhex wareegayeen oo runtii wasiirka wasaaradda horumarinta wasaaradda waxbarashadana gaadhay, in badanna runtii gaadhay, oo isaguna dhowr jeer kala soo hadlay in dhulkan lali waa la iibinayaa oo dad ganacsataa baa laga iibinayaa. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin, waa war been ah. Isaakaba waa taa la dhagax dhigayo, si toosana dhismihii baa loo bilaabaya insha Allahu tacaala. Ciddii waxaa waday ee waxaa bunbuunaysayna dee maanta waxaan leenahay wadinka arkaya wasiirkii nala joogo, golihii deegaanka degmada Shiikhna ay joogaan. Cidda golaha deegaanka ka tirsan ee dabad wareegga ah ee mataqaanaayey aan miiska soo fadhiisanaynin ee meelaha ka leelay waxba la iibsadayna, waxaan leenahay mudane xildhibaan, waa adiga arkaya maantaba inaan la dhagax dhigayo insha Allahu tacaala, dhismihiina uu ku xigi doonan insha Allahu tacaala. Cidda kale ee ganacsatada ah ee degmada Shiikh ee iyaguna arrintan ka dhigayay arrin bunbuuniyeyna, runtii waxaan leenahay waxaa qurux badan inaanu ka wada shaqeyno horumarka degmada, waxaa qurux badan inaanu ka wada shaqeyno quruxda degmada, waxaa qurux badan inaanu isku kaashanno baahida degmada, waxaa qurux badan inaad nagala qayb qaadataan dhismahan dadka baahiya gaarkaa qaba oo ah ubadkeennii ah oo aan cid kale ahayn, oo ubadkii reer Shiikha ah, oo inankaaga ku jiro oo awlaaddeenu ku jirto, inaan insha Allahu tacaala ka wada shaqayno. Annaguna diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa mudane wasiir yaa maanta noo dhex dhigtay insha Allahu tacaala.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya maanta inaan joogno degmadii Sheekh 19-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo hawlo kormeer aan u imiday. Xalayna aan joogay ilaa iyo iskuulka sare ee Sheekh ee Faro gacanta ku haysana aan soo kormeeray. Waxaan maanta halkan ku dhex dhigaynaa iskuulkii dadka baahiyaha gaarka qaba, kaasoo ay u asteeyeen dowladda hoose ee degmada Sheekh in goobtan laga dhigo, markii horena ku dhex yaalay dowladda hoose ee degmada Sheekh. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo hoggaankooda, injineerka Ismaaciil, oo runtii maayarku wax weyn qabtay, taasoo runtii weliba dhismahan iyagoo ay qaadeen. Aad baan ugu bogaadinayaa mas-uuliyadda culus ay saareen iyo xilkasnimada. Waxaana Ilaahay uga baryayaa abaalkooda Ilaahay meel wanaagsan ka siiyo, dalkii dadkay wax u qabanayaanna Ilaahay ajirkooda ka siiyo. Waxaan rajaynayaa intaa ka badan laydinka sugayna inaad qaban doontaan. Dalkuna baahi badan buu qabaa, awooddiinna inay xadidanteena waa arkaynaa, laakiin Ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa aqoontiinna iyo guri aqooneed weeye Sheekhe, guri diineed waa guri aqooneed, waa guri dhinac kastaba. Runtii in Ilaahay idinla qabto, u dadaalo ummaddiinna, aniguna waa idin garab taagannahay.
Waxaan joognaa goobtii Aanu wasaaradda waxbarashada u astaynay inaanu ku wareejino dhulkaas oo ah half block 36 by 36. Dhulkaa aan ugu talagalnay in wasaaradda waxbarashada aan ku wareejino. Isaakana uu nala joogo wasiirkii wasaaradda horumarinta waxbarashada ee dalka ee aan saaka ku wareejino. Mudane wasiir, dhulkan waxaa bixiyey qoyska bartaa fadhiya. Waa beer cusub oo aan iminkaan qorshaynay. Dantii guud ee aan ka goosanay ugu horreysay waxaan u astaynay inaan wasaaradda waxbarashadana ka siino lix bilood, wasaaradda caafimaadka ka siino afar bilood, wasaaradda diinta iyo awqaaftana ka siino laba bilood oo iyagu ay masaajid ay u qoondeeyaan, insha Allahu tacaala. Baloogkaasaan ugu talagalnay inaanu waxbarashada iyo caafimaadka iyo diinta iyo Awqaafta inaan ku wareejino, insha Allahu tacaala. Saaka waxaa nala jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala, dhulkaas. Dhulkaa waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dugsi hoose dhexe. Degmada Shiikh waa degmo ballaaran oo fidaysa, runtiina ay u badan yihiin ardaydu. Sanad kasta arday isqoraysa ay yihiin 5%, 10% aan ka yarayn. Runtiina meelo fogfog oo kala duwan ay ka yimaadaan. Mudane wasiir, buurta hoosteeda oo imika taqriiban inoo jirta ilaa 6 kilomitir ayay ardayda qaarkood ka yimaadaan oo bartaa ka soo waxbarasho doontaan. Marka iskuulkan waxaan u aragnaa inuu yahay iskuul anfacaya ama buqcaddani in deg deg lagu dhisanayo habboontan, insha Allah. Ka maamul ahaana dhulkaa ka sokow inaan ka qayb qaadano dhismihiisa, mudane wasiir, waa naga diyaar, insha Allahu tacaala. Arrintaa deerka, insha Allah, miisaaniyadda 25-ka ayaan bilaabi doono ayaan ku darsanaa, insha Allahu tacaala. Wixii naga xoog weynaadana, insha Allahu tacaala, isla deerkaas waan kuga soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin mudane wasiir, dhulkii waa naga diyaar, saaka waa naga wareejis. Mulkiyadiisiina waxaan bilaabi doonaa isla wiigan oo aan ku soo wareejin doono guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, insha Allah.
Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta anoo jooga degmada Sheekh inaan ka guddoomo golaha degaanka iyo guddoomiyahooda golaha degaanka, Injineer Ismaaciil, baloorka 36 mitir 36 mitirka ah loo qorsheeyey waxbarashada. Ilaahay idinkii waxaan anna ku dadaali doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh iskuulka in la dhiso, naqshad fiicanna loo sameeyo, deg degna idiin soo gaadho sanadka 25-ka haddaan nabad qabno. Iminkana qorshahan ku sii daro. Baahiyuhu way fara badan yihiin. Waxaan codsanaynaa un haddaa ku dari kartaan deyrka iyo wixii kale aan baahannahay in lagu sameeyo. Runtii magaaladu way koraysaa, garbaqabada waxbarashana waa u baahan tahay. Mayer, waxaan kugu dhiiri gelinayaa horumarka aad bilowday iyo go'aamada wanaagsan. Ilahay idinka waxaan rajeynayaa in ubadkaaga ubadkiisu ay sii dhexli doonaan wanaag aad qabataan dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays.